Ahaan waxaanu jecelnahay inaan maanta halkan jawaab celin ku samayno, sixitaan arrin shalay toole ka dhacay magaalada Burco, gaar ahaan guddida dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo booqanayay mashaariicda dhismayaasha ee magaalada Burco. Hadal ka soo yeedhay oo wasaaradda qadaf iyo qaranka ku ahaa ayaanu jecelnahay inaan bulshadii sida khaldan warkaa loo geliyey ee wasaaradda lagu ceebeeyey inaan jawaab celin ka samayno, hadalkana suu sax u ahaa halkan ka sheegno. Dhismaha shalay tole ay booqdeen guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu waa dhismaha ay ku leedahay Wasaaradda Howlaha Guud gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Dhismaha waxaa la dhisay sanadkii 2017, 50% ama divided by two waxaa la bixiyey isla sanadkii 2017. Qayb ahaan ayaa lacagtaas ka harsaneyd. Dhismahaasina wuxuu dhismay 2017 ayuu dhammaaday. Shirkaddii dhisaysay dhismahaasi waxay lacag deyna ku lahayd dowladda. Guddiga dabagalka hantida qaranku shalay markay booqdeen halkaa waxay ka sheegeen in 2020 lacag Wasaaradda Howlaha Guud ku darsatay miisaaniyadeedii, dabadeedna lacagta ay kula baxday si sifo khaldan. Waxaanu rabnaa dhammaan dokumentkii caddaynayey suu wax saxu ku ahaayeen inaan bulshada la wadaagno. Halkaa waxaan ku hayaa miisaaniyaddii Wasaaradda Howlaha Guud ay ku howlgashay 2020. Kuma jirto wax dhismo ah oo ay Wasaaradda Howlaha Guud loogu soo daray ama wax ku dhisanaysay. Wata halkaa ku wada qoran. Ma jirto wax dhismo ah oo Wasaaradda Howlaha Guud 2020 ugu jiray. Xisaabiyaha guud wuxuu caddeeyey in shirkadii dhistay dhismaha Wasaaradda Howlaha Guud ku leedahay gobolka Togdheer in ay deyn ku leedahay dowladda, sidaa darteed lacagtii u harsanayd in la bixiyo ay tahay. Dan waxaa ku cad deymihii qaranka lagu lahaa ee wasaaradda maaliyaddu ay bixisay 2020. Deymaha waxaa ku jiray lacagtii ka harsanayd xarunta Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Togdheer, lacagtii lagu dhisay oo wasaaradda maaliyaddu ay bixisay 2020, sida ka muuqataa halkan, islamarkaana aan ku jirin kharashkii Wasaaradda Howlaha Guud ee 2020. Marka lacag la bixinayo ama deyn la bixinayo, waxay martaa jaranjarooyin: wasaaradda maaliyadda, waaxda miisaaniyadda u qaabilsan, xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud iyo institutionka wax loo dhisayay. Jaranjarta saddexdaa kala duwan bay martaa. Saddexdaa guddi midna may wareysan, waxna may weydiin. Institutionkii loo dhisayna ugumay jirin sanadkaas deyn ka soo hadhay dowladdii hore oo 2020 deymihii wasaaradda maaliyaddu bixisay oo ka mid ahaa. Jaranjarooyinka kala duwan may weydiin. Xildhibaanadii guddiga dabagalka hantida qaranka ee shalay toole xarunta Wasaaradda Howlaha Guud ee ka dul sheegay in saas ay dhacdayna, inay ku cusub yihiin systemka, inay dowladnimadu tahay iswaraysi iyo markaad xataa xoog hesho ee wixii caddayn inaad sheegto, laakiin inaan media la iskaga jawaabin keliya ta waxaan u aragnaa khibrad la'aan iyo inay ku cusub yihiin. Taasina deg deg iyo golo wakiilada iyo magaca golaha wakiilada midna uma fiicna. Waxaanu rabnaa in lasoo caddeeyo halkay ku sheegeen lacagtaanu kula baxnay. Waxaanu rabnaa halkay kaga jirtay miisaaniyadeydii 2020 inay sheegaan. Waxaan u aragnaa in raggaasi aanay u jeedin inay dabagalaan hanti qaran oo ama ilaaliyaan ama ay soo ogaadeen keliya taa u jeedeen inay ceebeeyaan wasaaradda iyo qaranka dhammaantii. Aanay maanta wax wasaarad ku kooban aanay ahayn.